Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij gaar aan ku falanqeynayno xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xisbiga cusub oo ra'iisul wasaaraha dalkan Etoobiya oo ku magac daray Madamar afka Xabashida loo yaqaano ama isku darka ayaanu falanqeynaynaa. Doodeenna maanta waxay ku saabsan tahay xisbigaasi cusub iyo sida xaaladdu ay tahay ayaanu falanqeynaynaa. Runtii xisbigaasi ay dad badan iyo qowmiyado fara badan ay ka biyo diideen inuunasan anfici doonin qowmiyadaha dalkani muddo badan ee dulmiga iyo dhibaatooyin fara badan kasoo gaartay. Haddaba mawduucaasi waxaa inoo falanqeynayaa akhyaar aan ku martiqaanay barnaamijka, arrimahaasna si dheer oo kala socdaan aragtidooda ay doonayaan inay halkan bulshada u iftiimiyaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudiir, ee dhanka farsamadana waxaa naga caawinaya Mahdi. Barnaamijkeenana waxaa nagala qayb galay Sheekh Horseed Nuux oo degan dalka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijkeena maanta, daawadayaal, waxaa nagala qayb galay Maxamed Sheekh Cumar iyo Maxamed Sheekh Ciise, aad garanaysaan dhammaantooda ee Maraykanka ay wada degan yihiin. Waxaa kale maanta barnaamijkeena kusoo biiray Mawliid oo isagana degan yahay dalkaasi Sweden, haddaan qaldamin isaga ay soo saxiixi doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nala socotaan. Akhyaarta sharafta leh, idinkuna waad mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka. Kusoo dhawaada Oromia Media Network dhammaantiinaba.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantah.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, ayaan si rasmi ayaan iminka sii gudagalaynaa barnaamijkeena. Sidaan idiin sheegay, waxaanu falanqeynaynaa maanta xiisadda ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya iyo deegaano kala duwan xisbigan cusub uu wato ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo la yidhahdo EPP ama Etoobiyada magaratay xisbiga cusub, taasi aad dad badan u arkaan aragti kala duwan. Haddaba su-aashii ugu horreysay waxaan jeclahay inaan siiyo Mawliid oo degan dalkaasi. Bal Mawliid, oo xisbigan cusub ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu hirgeliyo oo qowmiyado fara badanna ay ka biyo diidan yihiin, adigu aragtidaada ahaan sideed u aragtaa? Maxaad ka aaminsan tahay?
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamay, daawadayaashana waan salaamayaa. Aragtidayda haddaan anigu ka dhiibto, runtii inay xisbiye midoobaan ama xisbiye cusub la sameeyaay waa wax dunida meel walba ka jiro oo wax hadda inagu cusub ma ah, laakiin qaabka formulada loo dhigayo ee wax loo samaynayo ayaa ah qaab bulshadu ay aragti aad iyo aad negative uga muujinayso oo ka diday. Xisbiga EPRDF ee waddankan muddada dheer soo hogaaminayey wuxuu ahaa xisbi taariikh madow ku suntan, dhibaato badan waddanka ka geystay, iyada oo ay ahaayeen afar xisbi oo isu tegay, xisbiyada kalena aan loo ogolayn inay kusoo biiraan. Maanta markii waddankii isbeddel ka dhacay ee dadkii ay dareemeen waxoogaa xorriyad iyo inay macnaha dimuqraadiyad ay u dareeraan oo codkooda iyo taladoodu iyaga dib loogu soo celiyo, waxaad moodaa inay weli waddadii hore ee EPRDF ay baratay ee ahayd centerku waa Addis Ababa, Addis Ababa riyoota waxay ku riyoota unbay dadka kalena u gudbisaa ahayd inay weli kusii socoto ayaad moodaa. Marka xisbiga cusub anigu uma arka inuu wax badan kaga duwan yahay sidii hore uu ahaa. Hala ballaadhiyo oo hala dhaho hebel iyo hebelow soo gala, ood moodo dee inaan laga talagelinaynin in la leeyahay uun kana waan ku daray, kana waan ku daray. Marka anigu waxaan u arkaa dhibaato inagu soo foolle oo u baahan in laga hortago. Dhibaatadana haddaan xilliga ay taagan tahay laga hortegin, hadhow sidii hore inoogu dhacday oo kale inay inoogu dhacdo ayaa u badan tahay. Marka haddaan hadalkayga soo koobo, waxaan u arkaa hadda ka hor afkaan ku hayay, haddana waan kuu nasteexaynayaa oo cunahaan ku qabanayaa ayaan ku micnayn karaa waxa meesha ka taagan. Dadkii waxay leeyihiin marka annagu waxaan rabnaa inaan annagu tashanno, tashiganagu inuu annaga naga go'o, xisbigaanu ku biiri, xisbigana mateli, taladanada ciddaanu u dhiiban annagay noo taalla. Waa in dadka wixii dimuqraadiyad haddii laga hadlayo, dimuqraadiyaddu waa in dadka lagu celiyo dantooda iyo ra'yigooda, dadka in dib loogu celiyo. Marka xisbiyadan la leeyahay way midoobeen, inayna midoobi karin baan anigu qabaa, sababtoo ah isku dan iyo isku duruuf midna ma aha. Xisbiyadii shalay waddanka maamulayey ee sida qowmiyadaha gaarka ah kobciyey ee soo dhisay iyo kuwii madaxa lagaga taagnaa ee dulmanaa isku meel biyuhu uma hayaan. Marka Wixii hore aynu iska ilowno, aniga oo mataqaanaa meesha dabaqada sare jooga iyo kuwii dhulka jiifay aynu hal mar isu nimaadno. Waxaad moodaa inay arrin lagu degdegay inay tahay, arrin aan waddo saxa loo marin ay tahay, cawaaqibkeedana arrin aan laga fikirin inay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan dhammaantiina waa idin weydiin doonaa, maadaama mawduucina uu ku saabsan yahay. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, dadka gadaal laga soo biiray, waxaanu falanqeynaynay xisbigan cusub oo dowladda Etoobiya ay wadato, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu wato, oo Madamar la leeyahay oo la isku dhafayo. Faa'idada iyo khasaarada uu leeyahay iyo khatarta ay ka imaan karto ayaanu falanqeynaynaa. Bal Sheekh Horseedo, waa adiga, waad maqlaysaa. Mawlid wuxuu yidhi waa horay ee afka ayaan ku hayay, hadda dhunta aan ku qabto ayuu ku fasirtay. Adigu arrintaasi maxaad ka leedahay?
Bismi illah walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Awalan waxaan salaamayaa bahda OMN iyo walaalaha meesha ku jira, Mawlid Maxamed Xasan iyo guddoomiye Maxamed Sheekh Cumar. Intaa kadib waxaan la qabaa Mawlid wixii aan rabay inaan idhaa, isagaa runtii si fiican u yidhi. Waxaan odhan lahaa xisbigan intaan laga hadal ka hor, taariikh baa jirta Etoobiya, sooyaal baa jira. Qowmiyaduhu qaar baa dulmanaa, qaar baa cagta hoosteeda ku hoos jiray, qaar baa dibindaabyo la daba taagnaa mar walba. Waxaan rajaynaynay isbeddelkan maanta hogaamiyaha uu u yahay Ra'iisul Wasaare Abiye inuu noqon doono midkaanu kaga nasan lahayn dibindaabyadii iyo xanuunkiina soo maray ka mujtamac Soomaali ahaan. Laakiin waxaa muuqata ood moodaa qolyihii shalay dadka intooda badan qarniyo dibindaabiyeyn hayay arrin ay soo malmaluuqeen oo la doonayo in iyadoo la leeyahay aan isku darsanno, in qowmiyadihii shalay dulmanaa wax laga darsanayo ama wax laga qaadanayo ayaad moodaa in meesha lasoo dhigay. Waxaa intaa dheer, wax qeexan oo shacabku ay og yihiin oo cad oo lagu qancin kara ma yaalla meesha. Waxaan rajaynayaa, weliba aan u dardaarmayaa dadka ammaanada shacabka haya, khaasatan hoggaanka DDS, inay aad uga digtoonaadaan wax aan shacabkaasu aanay raalli ka ahayn. Maxaa yeelay madashii go'aanka lagu gaarayey ee federaalku isugu imanayay iyagaa jooga maanta. Ma aha wax dulmiya inay qaataan. Waxaan kale oon intaan raacin lahaa, waxaa mudan in la isweydiiyo maxaynu wada leenahay, maxaynu kala leenahay. Nidaamkan qowmiga ee federalismku wuxuu ahaa nidaam wixii aynu wada leenahayna aynu isugu imanayno, wixii aynu kala leenahayna shacabkii markaa mandiqada ku sugnaa lagala tashanayo. Tiina ma aanay dhicin. Waxaan runtii ku boogaadinayaa uguna tahniyadaynayaa hoggaanka DDS ee go'aanka ay qaateen ee ah, sida aanu maqlayno, in ay shacabkii qadiyadan iska lahaa dib ugu soo celiyaan. Intaa kolka la isu geeyo, waxaan si buuxda anigu u leeyahay mid ay faa'iido ugu jirto qowmiyadihii dulmanaa ma aha, mid runtii la aqbali karana maaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Horseed. Waad maqlaysaa Maxamed Ciisow, waad ka dharagsantaan u malaynaya, looma baahno inaan kuu sharaxo. Haye, soo daa.
Daahir iyo marka hore waa idin salaamayaa iyo akhyaarta kale ee inagula jirta programka. Runtii saaxiibadayda iga horreeyey baa dhameeyey. Xaqiiqaduna, Daahiro, waxa weeyaan 1991na goobjoog baan u ahayn federal systemkan iyo xisbiga EPRDF siduu ku yimid iyo sidii loo khiyaamay qowmiyadihii dulmanaan jiray taariikhda facda weyn. Waan ogeyn 30-kaa sano wixii ka dhashay, dagaal lagu hoobtay oo maanta heerkan ina soo gaadhsiiyey iyo burbur Etoobiya qarka u saaran tahay oo Abiy Axmed isbeddel dhiig badan ku daatay oo shacab badan ay xorriyad ku raadinayaan u kacay inuu ku yimid. Markan mar walba waxaa laga shaki qabay sidii markii hore waddada saxdaa ma laga leecan doonaa, ma la damci doonaa adoo soo jeeda in lagu siro. Maanta markaa tii baa soo muuqata. Waxaa soo muuqataa kow, xisbigii EPRDF ee talada hayay iyagii ayaan heshiis ahayn. Kuwii ku soo caanamaalay, dadka soo boobay ayaa diidan dooda hadda socota oo leh aniga shacabkayga dana ma aha. Qaarkood baa bannaanka ka jooga. Waxa weeyaan markii hore dood waxaa socotay mar walbaba dadkii la dulmanaa in albaabada loo furo, in Etoobiya loo wada siman yahay miiska lasoo wada fadhiisto, in wax halkaa lagu heshiiyo oo qoomiyad walba ku qanacdo ay ka soo baxdo, kadibna shacabka lagula soo noqdo. Hadda laakiin ififaalada soo baxayay bylawga EPP markaan akhrinay, runtii qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadaha dulmanaa ee self determinationka ayahooda inay ka tashado qiimo weyn ugu fadhida.
Waxa keliya la geengareeyey 30-kaa sano uu ahaa federal systemka maanta qoomiyadda ku salaysan. Waxaasoo dhan wax burburinaya ayaa ka soo baxay. Waxaa markaa cajiiba process xisbigii shalay dadka dulminayay maantana inuu intuu adiga qofkii Soomaaliga ahaa ama qofkii qoomiyad kale ahaa intuu u shiro inuu u go'aamiyo masiirigiisa, noloshiisa dambe, aayihiisa carruurta, wax dhib yaraanaysa ma aha. Runtii talada maamulka maanta talada deegaanka Soomaalida haya arrintaas dareenka shacabka waa la gaadhsiiyey, waxayna ku qasban yihiin inay shacabka kula soo noqdaan oo ay qaataan, ula yimaadaan go'aan mar walba shacabka dantiisu ay ku jirto. Ma dhici karto process ahaan sida mugdiga ay ku socoto in wax la ismarsiiyo already hadda TPLF iyo ururo kale iyo qoomiyado kale bannaankay ka joogaan. Marka aad bay u adkaanaysaa qoomiyadda Soomaaliyeed, xitaa haddii laga helo qaarkood inay waxan rabaan, haddii xitaa laga helo inay qaarkood ay dooni lahaayeenba inay Soomaalida iyo waxan ay dhex galaan, ma dhici karto oo qoomiyadda Soomaalida lagama gadi karo. Maantuna shalay ma aha. Dadku maanta waxay taagantahay Etoobiya ama xaalad heshiis lagu wada yahay oo la is ixtiraamayo oo loo siman yahay ku guuraysaa, ama xaaladda aad aragtay maalin walba ilaa intuu isbeddelku dhacay dhiig baa daadanaya, dad baa dhimanaya, dad baa habeen guryahoogii loogu daadanaya, hogaamiyaala, madaxweyneyaal regional la dilay. Marka waxaan maanta waxa keliya ee runtii Etoobiya ay ku wada socon doontaa waxa weeyaan in shacabka waxaan iska leh. Markuu wuxuu hadduu masiiri yahay, labada walaalihii xisbigay doonaan bay ku kala biiri karaan, laakiin marka masiiri laga hadlayo, system dhan in la bedelo laga hadlayo, qoomiyadaha nidaamkii ku dhisnaa federaalka in la reduce gareeyo laga hadlayo, self determinationka in la burburiyo khatar loogu jiro, wax laba qof ay qol madow ku qaadan karaan maaha. Waxaan soo dhawaynaynaa maamulka Soomaalida u haya talada maanta oo runtii sumcaddii Soomaalida kor u soo qaaday, una muuqda dad yacni diidi kara waxna ogolaan kara. Maantana awooddu ay gacantooda ku jirto inay leeyihiin shacabkii baan kula noqonaynaa. De hadday taasi dhacdo waa welcome. Waxaan ku kalsoonnahay shacabka iyagu inuu marnaba ku noqonayn waktigii mugdiga ahaa, inuu maanta waxa uu haysta una iska daadinay. Haddii ay noqoto inay mataqaanaa waddada qaldan laysqabadsiiyana, Etoobiya lafteeda ayaa khalkhal ay adag tahay qoomiyadaha federaalka iyo self determinationka aaminsan say u ogolaan lahaayeen. Marka runtii walaalada intaa uma ku kordhin lahaa, xisbi xisbi kala resolve garayn kara iyo qowmiyadan aayahooga qol madow ku burburin kara, iyo isagoon dadkii qoomiyaddaas lala tashan, isaga oon golahoogii dhexe iyo xisbigii iyo dadkii meel ay ku codeeyeen iyo meel ay tashi ballaarin sameeyeen aan la arag, iyadoon faahfaahin bylawskii la samaynin. On top of that, markaad aragto kuwii iyagu maamulka dalka soo hayay TPLF inayba shirkaa ka maqan tahay oo bannaanka ka joogtay leeda waxa nooma cuntamayo. Marka xaalad runtii aad u foolxun weeyaan waxa ka soo muuqda shirkaas oo mugdi ku jira, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed lagula soo noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ciise. Maxamed Sheekh Cumarow, su-aashaas adoo aan kuu wado ayaan siiyey Maxamed Ciise. Adiga ayaa curad ayaan u malaynaya, waxaad tahay guddoomiyaha ururka Siraaj ee saddexda akhyaar ee barnaamijka kula qayb gashana waad dhagaysatay aragtidooda, adiguna khabiir arrimahan ku xeel dheer baa tahay. Markaa isku darto, maxaa kaaga soo baxay arrintaas?
Aad baad umahadsan tahay, Daahirow. Akhyaarta kalena waan salaamayaa, na daawanayana waan salaamayaa sidoo kale. Walaalahay way dhameeyeenoo dee wax la iiga tegayba wuu iska yaryahay, anigaa hadhay kolley looma hadlaa la odhan jiray. In yar baan ku noqono xilligii ay qoladii EPRDF ay waddanka qabsanayeen, waxaa laga ordayay wax dhergi la odhan jiray. Dhergigaasi wuxuu ahaa markaa nidaam highly centralized ah oo xoog wax kasta ku muquuniya yuu ahaa. 27 sannadood bay dadku kusoo jireen federaal ku base garaysan qoomiyadaha oo iska beenbeena. Haddana markaad dhinac ka eegto, wuu iska fiicnaa marka la barbar dhigo wixii ka horreeyey. Marka EPRDF iyadoo sidii kusoo socota ayaa la yidhi isbeddel baa yimiday. Isbeddelkaa yimiday waxaa la filayay marka in federaalkii beenbeentaun ay run run u beddelaan oo dadku neefsi intii ka badan iyo wanaag intii ka badan ay helaan. 6dii bilood oo ugu horreysay, 8dii bilood oo ugu horreysay, sagaalkii, 10kii bilood oo ugu horreysay waynu soo arkayna wanaaggaas oo dhan wuu jiray, wuu muuqday oo yacni dadkii la xidhi jiray iyo waa la iska sii daynayey, dulmigii faraha badnaa wuu soo yaraanayey, xorriyaadkiibaa soo birayey. Waa wixii laga filayey in qoladan isbeddelka timida EPRDF cusubi ay ma garanaysaa wanaag wixii dhib ee jiray ay wanaag uga guuraan.
Wixii xumaanee jirayna ay sidaa kusoo yareeyaan. Taasay ahayd waxa ay dadku filayeen shacabku oo lagu wada neefsadoo lagu reeyey. Laakiin in imika la yidhaahdo meena dib baa loo guurayaa haddana, oo 28 sannadood ka hor halkaynu joognay baynu dib uga sii noqonaynaa, waxay kutusaysaa EPRDF ta lafteeda inaanay dhaqankeegii aada u wada bedelin oo ay iska noqotay uun nin hadduu seexdu soo tooso waa isla isagii un, nin kale ma noqonayo. Dhaqankii xumaa iyo rafaadkii ay dadka soo marinayeen ayay damceen haddana inay ku sii xajiyaan. Yacni waa dad ay u cuntami weyday bay u ekaanayaan xorriyaddan iyo wanaagga ay dadku helayaan. Kaa la ajligeed baynu u baahannahay markaa inaynu bal dib u fiirno horta taariikhda aynu soo marnay. Waxay u ekaanaysaa waxa imika meesha ku qoran haddii aad aragtid wax u eg dhargigii oo kale, mayna kasii fog oo mararka qaarkood xitaa Xayla Silaasiya Menelik inagu celinaya oo soo saaraya hal qowmiyadoo keliyata inay kuwa kale ka sarreyso ay ka saran marto, iyagoo hadda isla waddan keliyata ah oo xuquuq wada leh oo constitutionkii dalku uu mid u yahay, iyo haddana la doonayaa in wixii oo dhan saa la isaga yara riixo, la yidhaahdo halkan uun ha socdo, kuwanaa dowladda yaqaana. Matalanba waxyaalaha la ii sheegaya ku qoran waxaa ka mid ahaa Somali region oo kale waxaa khasaba in laba af laga yaqaano, yacni afka Xabashiga laftiisana in lagu hadla waa khasab. Wax noocaas oo kale ah ayay dadku sheegayeen. Ilaahay halkaa inama gaadhsiiyo. Dowladda imika joogtaana kolley way dadaalaysaa sida la ii sheegayo oo walaalkeen Sheekh Horseedna uu sheegay. Waxaa la ii sheegay in qodobo ilaa 7 ah ay ku celiyeen oo ay yidhaahdeen kuwaasi haddii la tixgeliyo yaa laga yaabaa annaguna inaanu eegno. Inkastoo taa lafteedu aniga ila tahay, ma garanaysaa, dood waxoogaa daciifnimo ku jirto in la yidhaahdo baa goor waxaan shacab baa iska lahaa, yacni maamulkan aanu hayno iyo mas-uuliyaddan iyo ammaanadan dad baanu matalaa ee annaga wax propertygayaga amaha. Haddaan madaxweyne ahay, haddaan guddoomiye xisba ahay, haddaan guddi fulin ku jiro, aniga maaha waxa meesha fadhiyaya ee hadlaya. Markaan anigu meesha soo fadhiista keligay ma ahay, dad baan matalaa, shacab baan matalaa, 8 milyan oo qof baan imaam u ahay oo igu daba tukanaysa. Kuwaasi wax u cuntama haddaanan kula noqonaynina wixiina noo joojiya inay yidhahdaan bahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xitaa la ishandadayo oo mararka qaarkood la isku dayayo in wixii khasab khasab oo kale lagu yaramarsiiyo. Taasina waa fashil unbay ku dambayn doontaa. Waxaanu xasuusinaynaa mar kastaba ciddii xoog isku dayda maanta, sidii walaalkan Maxamed uu sheegayoo kale, waktiguna kii maaha, aad buu uga duwan yahay. Dadku xorriyadda wanaageygii bay arkeen. Lagu kari maayo markaa oo lagu sandulayn kari maayo inay dib u noqdaan. Lagu kari maayo in la yidhahdo, ma garanaysaa, sidii dhergigii oo kale, yani Etoobiya un baa jirto oo
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Sheekhow. Waktigii baa nugu yar, afar qof baanu nahay, barnaamijkeena waanu sii gaabinaynaa. Daawadayaasheena akhyaarta sharafta leh oo hawada naga daawanaysa meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijkeenan maanta oo doodeenna maanta waxay ku saabsan tahay xisbiga cusub oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wado, EPP da la yidhaahdo, oo madamarka ama afka ama Xabashiga lagu yidhaahdo isku darka. Taas ayaa dood badan ayay ka taagan tahay bulshada ama qoomiyado fara badan ee dood ka qabaan ay ka biyo diidan yihiin. Dadka ka biyo diidan waxaa ugu horeeya dadka Oromada gebi ahaanba, shacab iyo waxgaradka dhan arrimahaasi iyo siyaasiyiinta dhan way diidan yihiin. Sidaasoo kale bulshada Soomaaliduna aragtidaas ayay qabaan arrimahaas. Intaa keliya maaha, dadka Kushitiga ha ahaato, Gambeela ha ahaato, Canfarta ha ahaato, Benishangulka, dhammaantooda, Tigreyda, totally barnaamijkaas way ka qayb ka tageen. Bal haddaba Mawlido, bal haddii aanan ka tago daawadayaasheena aan u sharaxo arrintaani, waxaanu maqalay in shirkan la isku yimid, shirka markaa la isku yimid TPLF iskaga baxday, qoomiyadaha kale sida Soomaalida oo kalena aaba waxba ka ogeenba. Aawe waa horeba afar qowmiyadood ayaa ka talin jirtay dalkan: Oromada, Amxaarada iyo Xabashida iyo Dabuubka. Soomaalidii iyo dadkan shanta kale kama tirsaneen. Waxaa la sheegayaa in la hordhigaba systemka la yidhi qaata, go'aan kuma jiraan, wadatashi kuma jiraan. Maantana dalkana waxaa la yidhi dimuqraadiyad waad isxukumaysaa, adaa isxukumaysid khayraadkaaga, bulshada waa xornimo, dimuqraadiyad baan ballaarinaynaa baa yidhi. Haddaba hadday dowladdan cusub iyadoona meel fog aan gaarin oo 2 sano gaarin calaamadahan ay soo muujinayso ee systemkii hore ay sii celinayso, maxaa bulshada la habboon marka?
Idinkoo wada mahadsan, haddaan kusoo laabto marka hore, horta Etoobiya maanta xilliga ay ku jirto, anigu fikirkayga saan aaminsanahay dowlad centraal ahoo waddankii isku xidhaa inay ka jirto anuma aaminsani.
Waddankii waxaa ka jirta fursad aynu dowlad ku samayn karraa ka jirta, laakiin dowladi kama jirta maanta. Waayo dowlad waxaa la dhahaa markii xukunka shacabku uu iyada hoos yimaado, ay amarkeeda iyo shuruucda ay wada ay fulayso. Dad dembiye geystay oo dowladdan isku dayda inay tallaabo ka qaado, way ka qaadi kari weyday, nin waliba reerkoodiibu hoos galay. Marka iyadoo oy saa tahay oy saa u tabardarayd ayaa waxaad moodaa inay haddana dow ka sii dhacday oo meeshii meel ka sii daran ay isku taataabatay. Waddanka Etoobiya anigu fikirkayga markii Amxaarada iyo Tigreega laga reebo, xisbiyada siyaasadda saxada siyaasadda u joogayay ma aha xisbiyo si toosa shacabkii u matala ma aha. Sababtuna waxa weeye waa xisbiyo looga bartay in loo yeedhiyo oo wixii loo keeno uun ay iyagoon ka hadlin la tagaan. Dadka waxaan soo maleegay ee soo mataqaanaa ee soo dhisay waxa ugu xooga badani waa qowmiyadda Amxaarada la dhaho. Qowmiyaddaasi dana badan baa iyada arrintan ugu jira. Amxaaradu waa qowmiyadda keli ah ee Etoobiya ku fidsan ee meel walba degan, meel walba ku nool, ganacsiga ku haysata, shaqaalaha dowladda iyo meel walba iyada waa meel walba iyadu way la leedahay. Marka waxaagana waan kula leeyahay, waxayguna waa iigoonidii aan markii hore sheegay ayaad moodaa. Shacabka marka haddaan usoo noqdo, shacabka waxaa la gudboon. Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko magaalo aan laga aqoonin bahalka la dhaho tubaakada afka la geliye sida dadku ay qaarkood isticmaalaan ayaa waxaa yimid nin tubaakada cuna. Markaasuu isagoo suuqii marayuu tubaako jeebka kala soo baxay buu oday baa arkay oo wuxuu yidhi, war kadaa kadaa, afka ha gelinina tubaakada kadaa. Ninkii ma dhegaysanina, afkuu iska geliyey. Odaygii intuu bur soo qaatay wuxuu yidhi, afka gelisaya meeshaad ku tufi lahayd baa la isku haystaa. Marka maalinkii oo dhan buu bur la daba socday oo ninkii oo afku candhuuftii uga buuxdaa magaaladii sidii lagaga saaray. Marka waxaan uga gol leeyahay waxaan la soo malmaluuqay hadalkii Maxamed Sheekh uu markii hore sheegay ee ahaa Etoobiyadu tii ma aha, waqtiguna kii ma aha, anoo soo xiganaya. Waxaan la soo malmaluuqay waa la soo malmaluuqay, meeshii la geyn lahaa iyo ciddii lagu maamuli lahaa ee loo geyn lahaa baa horta su-aashu ka taaganta. Dadkii waxaan ma rabaan, dadku waxay rabaan inay iyagu rabitaankooda sheegaan. Anigu waxaan rabo anaa og, ima odhan kartid adigu war waxaad rabto anaa mufaker ahoo anaa adiga kuusoo fikiraye, adiga iyo shacabka aad matashaayey waxba haysdhibina, iska fadhiya uun, waxaan anigu idinla imaado yaa dantu idinku jirtaa. Xisbiyo markay midoobayaan waxay ku midoobaan fikrado. Xisbigani hadduu intuu isi soo dhiso uu fikrad la yimaado oo uu dhaho fikraddaasaan wataa anigoo xisbi hebel iyo xisbi hebel ah, yaa nagu biiraya, yaa fikraddanada macnaha taageersan, waxbay ahaan lahayd. Ciddii ku biirtahay markaa si xoray ugu biiri lahayd. Xisbiyadu markay isku biirayaanna waxay isugu biiraan iyagoo isu tanaasulaya oo qof walba fikirkiisii wax laga qaato. Marka xitaa taas haddii la sameeyo, xisbiyadan meesha ka jiraay kuwo midoobi kara maaha. Sababtu waxaa weeye labada fikradood ee xisbiyadu kala hogaaminayaan ama shacabka ay kala matalaan baahidooda ayaa aad u kala sarraysa. Axmaaro iyo Tigree maanta dantoodu waxaa weeye waxay ka hadlayaan horumarinta eeriboodada iyo ganacsiga caalamiga ah iyo waxaasay ka hadlayaan, jaamacadihii, waxbarashadii, jidadkii, sukuuradkoodii, sharciyadii iyo maxkamadihii, wixii way u dhisan yihiin. Marka iyagu dantay leeyihiin waxaa weeye waxaan haddaad ku guulaysataanna waad ku guulaysateen oo waad meel mariseen, haddaad ku guulaysan weydaanna dee khasaare ma qabtaan oo idinka dhulkiinnii wuu idiin dhisan yahay oo idinka dowladaa idiin jira. Iyagu khasaare inay qabaan isuma arkaan laba jeeraba, waa tijaabo weeye, waxaan innagaa laynagu tijaabinayaa. Marka sababaha keenaya in xisbiyadan la dhaho unkaalaya oo waxaan saxeexa oo qaata waxa weeye waa xisbiyadii shalay, wixii shalay looga bartay baa weli la moodayaa. Marka waxaa la yidhi dhurwaa la teg bartay ka dhig waa ku ceeb. Waynu ognahay shucuubta Oromiya dhibaatadii shalay lasoo gaadhsiiyey. Waxaa la gaadhsiiyey heer qofka Oromada u dhashay ee magaca Oromada ama diinta laga dhadhaminayo, magacyada caanka ah ee qowmiyaddaas ay caanka ku tahay laga dhadhaminayaay uusan geli karin dugsiga, iskuulka uuna geli karin, oo ay qasab ku ahayd inuu Axmaar sheegto, inuu magaca bedelo. Marka tii noocaas ahayd baa dadkan waxaa u cuntamila dadkii cagaha idiin dhaqi jiray, Idinka ducaysan jiray ee culimada iyo wax walba idinku u ahaydeena cagaha idiin dhukan jiray ayaa maanta idin garab ordaya oo idinla tartamaya. Way la yaaban yihiin horta. Isfahanku meesha marka uu isfahan darradu ka imanaysaay waa halkaa. Laba dabaqadood oo aad u kala fog ayaynu kala saarannahay. Qowmiyada sidaa u kala fogna sida la isugu keenaayay aad bay u adagtahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadal aad u qiimo badan baad wadataa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan, daqiiqad kadib waanu idinla socodsiinaynaa. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dood ku saabsan aan ku falanqeynayno xisbiga cusub dowladda Etoobiya ee wadato ay doonayso inay ka hirgeliso dhammaan qoomiyadaha deegaanada dalka, oo qoomiyada fara badanna ay diidan yihiin, Soomaalidii iyo Oromadii iyo Tigreydii iyo qoomiyada kalena ay ka mid yihiin. Haddaba Sheekh Horseedo, waad maqashay Maxamed Ciise iyo Maxamed Sheekh Cumar iyo Mawlid bad waad maqashay, aragtidooda waad maqashay. Qiyaamo markay dhacayso, Sheekh Horseedo, ka horeeya oo la arkaa dowladda. Marka waxaanu aragnay wax wanaagsanna way samaysay oo lagu farxa way samaysay, maxaabiist sii daysay oo mucaaradkii gudaha sii galay waanu aragnay, iyo biladii abaalmarinta ay heshay waan aragnay. Laakiin hadda calaamadaha ay soo wado inay Milik ay soo celiso dadkii shalay, sida uu sheegay walaalkeen aqoonyahanka Mawliid, inay dib u soo celiso. Haddii arrintaas dowladda ay ku go'aansato iyadoona kala tashanin bulshada shacabka reer Etoobiya oo dhan, afti aan laga qaadin madaxda dalkana, ha ahaato Oromada, ha ahaato Soomaalida, ha ahaato Canfarta, ha ahaato Benishangulkana, madaxweyneyaasha ha noqoto, xisbiga ha noqoto, haddii lagu hanjabo layidhi fad ama hafadii waa lagu fadsiyaa, xoog la isku dayo, maxaa looga baahan yahay shacabka iyo dowladooda inay isgacan qabsadaan arrintaasi, xaqooda iyo xuquuqdooda iyo karaamadooda ay ilaalsadaan? Maxaad ay kula tahay arrintaasi aad?
Waxaa looga baahan yahay shacabkuna inay arrimaha masiiriga uga dambeeyaan hoggaankooda, hoggaankuna arrimaha masiiriga uu miis hoostii uusan ku xarxariiqin ee uu shacabkii iska lahaa ee masiirkooda iyo mustaqbalkooda saameynayay, berrina jiilka ka tafiirma ay la noolaaneen inay kusoo celiyaan. Taas wey midda maaragtay looga fadhiyo. Taas wey midda looga fadhiyo. Waxaan kaloon ku dari lahaa calaamado ayay saacaddu leedahay, saa sheegtay Daahir, diinteennuna ay noo sheegtay. Waxyaabo fara badan oo wanaaga dowladdani way qabatay runtii, dhammaantoodna adigaa tibaaxay. Laakiin waxaa jira khaladaadka hadda noo muuqda, waxay masixi doonaan wixii wanaag ahaa ay hormarsadeen. Waxyaabaha bulshadu maanta ay isweydiinaysa aadka la yaaban tahay waxaa ka mid ah, masalan, annagoon cidna magacaabayn, dad hormuud ka aha kacdoonkan, ama aan magacaababa walaalkan Jawaar oo kale, meel walba uu ku qabanayo shir, maxaa keenay hal qowmiyad inay borar la soo istaagto? Waa su'aal u baahan runtii in la isweydiiyo. Meel walbo shir lagu qabanayo, la rabana ummadda in loogu sharaxo khatarta ay dhibaatadani leedahay ama halkan xisbi, maxaa keenay hal qowmiyada inay soo istaagto ay waxan diido waxa Itoobiyada kaloo dhan ay arki la'dahay?
Sheekh Horseedow, Sheekh Horseedow, waan kaa dhexgalayaa, waan kaa dhexgalayaa adigoo iga raalli ah. Waxaan iminka aan ku suganahay magaalada Calgary ee dalka Canada. Waxaa ka dhacaya qadar hal saac kadib ayaan sugaynaa oo Jowhar inuu soo dago oo magaaladan soo dago oo shir uu ku qabto oo community Soomaalidana ka qayb galayso. Waxaa turbo meesha dhoobay taagan qoladan aad sheegtay, Xabashida ee Amxaarada oo ka soo horjeedo. Macnaheeduna waxay tahay, maxaad u diidan tahay systemkan Abi uu wado oo sarreenteenna maxaad ugu diidan tahay? Adiga ayaa hormood ugu ah. Kasii wado meeshaas.
Waa qodobkaygu meeshuu ka socdo. Maxaa keenay hal qowmiyada inay dan ugu jirto? Maxaa keenay xanuunku hal qowmiyada inuu qabto? Siduu walaalkan guddoomiye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar uu sheegay, Etoobiya Itoobiyadii hore maaha, waqtiguna waa isbedelay. Maantana lama taagna xilli ay ama dowlad ama hal xisbi miidiyaha ama warbixinta ay gacanteeda ku hayso. Social media wuxuu sahlayaa wax walba inay bannaanka yaalaan. Arrinta labaad, runtii hoggaanka DDS aan raba inay ka digtoonaadaanna waxa weeyaan in la mashquuliyo ummaddu. Waxay horey u kacdaa barnaamij siyaasiya oo degan oo ka turjumaya masiirka ummaddeeda markay qaadato. Haddii laakiin waktiga looga dhameeyo inay Addis Ababa isaga daba noqdaan, waxaa meesha runtii kaga dhammaanaya waktiga loogu talagalay. Xukuumadda Prime Minister Abiy uu hogaamiyaha ka yahayna mid baanu leenahay. Waxaanu leenahay dadka ay la tashanayaan waa inay ugu horeeyaan hogaamiyayaashii kacdoonka Qeero. Waa in laga dhex arko, waa in laga dhex arko hogaamiyayaashii halganka mujtamaca Soomaaliyeed ay ku jireen. Waa in dadkii dulmanaa ee xanuunkan arkay agtiisa ay fadhiyaan oo masiirka guud ee Ethiopia Ama khaas ahaan masiirka hoose ee qowmiyadihii dulmana ay kala talinayaan mar walba. Laakiin sida hadda noo muuqata, waxaad moodaa Abiye inuu gacanta u galay, Prime Minister Abiye inuu gacanta u galay dad runtii aan ka turjumaynin maslaxadda iyo masiirka dalka Ethiopia, waana dadka runtii ay ka socdaan qowmiyadan mar walba Jawaar iyo ragga la midkaa meesha ay kaga hadlayaan arrimahan mudaharaadka la hortaagan. Waxaan leenahay marka, Daahirow, waxaa muhiima in dib loogu soo celiyo masiirka shucuubtii laga turjumayay. Haddii laakiin masiirka miis hoostii lagu saxeexo, Etoobiya waxay dib ugu noqonaysaa waqtiyadii mugdiga ahayd ka soo baxnay.
Maxamed Ciisow, waad maqashay akhyaarta barnaamijka kula qayb gashay. Systemkan sida aanu fahansannahay waxaa imaan doonaa, haddiiba ay noqoto, magac Soomaali dambe ma jiri doono. Qof ka imaanayo magac Soomaali ma matili doono, magac Oromo ma matili doono, magac Tigree ma matili doono, magac Canfarna ma matili doono. Isagoo Etoobiyaan buu imaanaya. Maanta anigoo Oromo ah, adigoo Soomaali ah, adigoo Canfar ah, adigoo Benishangul ah, adigoo Dibuubka ah oo qoomiyad ah, laakiin aa wax isku darsan oo ceeb ma aha. Laakiin haddii la yidhahdo magacaas gebi ahaanba ma matalaysid, oo Maqale laga imaanayo Jigjiga madax loogu noqonayo, oo Adaamo laga imaanayo Jigjiga madax looga noqonayo, oo Baardaar looga imaanayo, maxaan ku yidhahdaa, Adaama madax looga noqonayo, oo la yidhahdo marka arrintaasi wax cuntami kartaa, wax suurtageli kartaa xilligan civilizationka iyo technologygana iyo adduunyada xornimada ee dareemaysay, in wixii hore qadiimiga laga tago, Etoobiya nimadii aad asalka qadiimiga Menelik iyo Haile Selassie iyo Absinia dib aan ugu laabano, ma u malaynaysaa bulshadeenu inay qaadanayso Abi uu ku aflixi doono?
Runtii Daahiro, waa su-aal fiican. Akhyaarta kalena waxyaaba oo aan dhihi lahaa bay dhaheen, laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan maanta Etoobiya, shalay Etoobiyadaynu naqaanay ee 30-kaa sano, 28-kaa sano, tii hore ee 1991-kii wax qaayintay EPRDF tan uu Meles Zenawi ka soo dhex baxay, ninkii dhiigacabka ah dictatorka ahaa, waa ogeed gacan bira ayuu dalka ku hayay. Gumaadyaa dhacay, war crimes baa dhacay, jeelasha iyo wixii ka dhacay waad ogeyd, burbur dal ayaa dhacay. Prime minister kalea ka dambeeyey, fashilkii isaga ku dhacayna waad aragtay. Prime Minister Abiy xaaladdu markay faraha ka baxaysay ayuu yimid. Runtii wuxuu ahaa, wuxuu haystay uun isagu mandate-ku haystay waxa weeyaan waqtigan kala guurka waddanka inuu lead gareeyo, oo uu ku lead gareeyo isfaham iyo conversation lagu guurayo laguna kala baxayo doorasho walba, doorasho qoomiyad walba ay rabitaankeeda ay qaadayso. Processkii nooca ahaa af macaan hadduu ku bilowday, wuxuu horta albaabada u furay in miis la wada fadhiisto, oo xitaa Soomaalida oo ka mid aan ahayn iyo Canfarta iyo qoomiyadihii bannaanka taagnaa ay dhegaystayaal ka noqdaan iyagoona cod ku lahayn waxa la raba in la sameeyo. Maanta marka meeshii la soo gaaray, waxaa markiiba soo ifaala baxaysa in adoo soo jeeda lagu rabo in lagu siro. Laakiin markan way adag tahay, kama duwanaanayo prime ministeradii ka horreeyey ee fashilmay. Weliba waddadani si xun ayay u fashilmaysaa, waayo waxa hadda keliya lagu wada sugayey, nabadda lagu wada ilaalinayey, meelo badanna ay nabadda hadda weli farahaba ka baxday, oo jaamacadihii aan la tegi karin, la isku dooxayo, buildingno la iska soo tuurayo, la isdilayo, jidadka aan la mari karin. Somali region oo meesha ugu colaada xun ay maanta tahay meesha ugu nabadda fiican. Waddanka waa tagtaa, anna waa tegey, meesha keliya la isdhex maraya ay tahay. Wixii maanta miiska lala soo fadhiistay waxaa macquula oo soo baxaya dadkii shalay lagu shaambadaynaya way dagaalamaan, waa argagixiso, waa nabadiid, inay noqdeen dadka maanta nabadda iyo logic iyo ilbaxnimada iyo kalsoonidu ay ku jirto, oo leh fikirkaygu anigu waa kan, fikirkaaga iga gal. Menelik baad aaminsanaan kartaa, Mengistaad aaminsanaan kartaa, Xayle Salaasaad aaminsanaan kartaa, Meles baad aaminsanaan kartaa, noloshaadu aday ku taallaa. Self determinationku marka qoomiyadaha noocaasa 28-kii sano waxa ugu weynee la geengareeyey bay tahay. Arrimahaasoo kale meel waxay naga jirtaa adag oo in lasii adkeeyo mooyaane aan lasii adkeyn karin, waayo publicgeenna iyo shacabkeennu marka horeba qasab bay Etoobiya kula joogaan. Haddii cod la siiyo inay ka tagaan, waxay u codaynayaan inay ka tagaan. Sida maanta aad ugu faraxsannahay Sidamo inay self determination, waa flip flopka iyo mismessageska ka soo baxaya dowladdan hadda Abiy hogaaminayo, Sidaamaad u dareeraysa cod ay ku codaynayso inay kilil noqoto oo federaalkii 30-ka sano iyada 28-ka sano loo diidanaa ay ku biirto, oo aragtaa determine shacabkoogii, hogaamiyaashoodii Markii la siiyey cabudhinta laga daayay, aad aragtaa overwhelmingly inay u codaynayaan. Dhinaca kale, marka aad qowmiyadihii Soomaalida, Canfarta, Oromada lasoo dulminayay aad jaaniskaa siiso, marnaba ma samaynayaan dadkii soo dulmini jireen waxa ay rabaan. Kan isagay dan ugu jirtaa. Anuu maanta Gondar kuma nooli, Maqalena kuma nooli. Ninkan laakiin Maqale iyo Gondar ku nool anuu igu dul noolaa. Haddana maanta hadduu la yimaado war EPRDF way fashilantay, shaati kale aynu xidhanno, way adag tahay sida lagu ay ku martaa maanta. Marka hogaaminta iyo shacabka, hogaamintu waxay haystaan maanta hal qof ayaa fashilin karaya oo bannaanka kasoo istaagi karaya, isma huwanaan karaya. Maanta ayaa iyaga laftooda la kala baranaya. Madasha lagu gaarayo go'aankuna wuxuu noqonayaa nin walba caasimadiisa Jigjigay noqonaysaa. Waxa weeya mar walba waxay ahayd haddii la isku biiraya, sidee la isugu biirayaa iyo shacabka in laiskula soo noqon, adoon lagugu soo noqon, adoon shacabkii waxba la weydiin, xisbigii deegaanka Soomaalida oo aan waxba la weydiin, in ninkii shalay isagu wax maamulaya intuu shaatiga bedeshay dhahay waxbaan bedelay, sidana loo noolaan doonaa. Waxa weeye ninkan doonaan ayaala baqalaan keenaya Jigjiga iyo degmooyinkaygii, magaca luqadda doonta ayaad ku hadashaa. Dadkeenu 99% afamxaarigba kuma hadlaan. Muhiimaddu marka waxa weeyaan, Daahirow, shacabka Sidaamo waxaa ka arkaysay, shacabka Oromada waxaad ka aragto, shacabka Soomaalida waxaad ka aragto, shacabka lasoo dulminayay waxa weeyaan waxay rabaan inay aayahooga ka tashadaan. Aayaha inay ka tashadaan wax ka yar oo aqbali karayaan ma jirto. Processkan hadda socdaana hal qof iyo laba qof oo dowladda Soomaalida ka soo baxa, Oromada ka soo baxa, oo ka turjumaya dareenka dadka wadaniyiinta ayuu ku xidhan yahay masiirka xitaa Abiy Axmed maanta. Waayo wax keliya aad ku guuri kartaa kama duwanid Haile Mariam Desalegn, kama duwanid Meles Zenawina, lafta maanta banaanka taaganna kama duwanid. War shacabkan wax u cuntamaya oo caretaker cadaalad haddaad noqon weydo, go'aanka u daynaya shacabka inuu isagu iska leeyahay ayihiisa inuu ka tashado, adoo aad u go'aami intaa wax ka yar qof maanta kuma siri karaysa. Waxaanan sugaynaa in si faahfaahsan xisbiga talada deegaanka Soomaalida hayo qoraaladooda hadda waa aragnay, hordhicii shuruudda ay ku xidhayeen waa aragnay. Haddii laysku biirayo waxa ay dadka kula soo noqonayaan inay si toosa dadka ugu sheegaan, aanan layswanaan, ummaddana taladeeda iyo masiirkeeda loo ilaaliyo. Intaasaan
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena dhanka gabagaba aan sii aanu samayn doonaa waa daqiiqada kadib. Maxamed Sheekh Cumarow, bal intaa Maxamed aan dhihin, daawadayaasheenna waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu falanqeynaynay doodeenna maanta waxay ku saabsan tahay xisbiga cusub ee dowladda Etoobiya ee wadato ee doonayso inay ka hirgeliso dhammaan deegaanada dalka oo dhan, oo hal xisbi oo la hoos imaan doono, aanay jiri doonin deegaanadii hore sidii hore loo yaqaanay, ama Oromo tahay ama Soomaali tahay ama Amxaar baa tahay ama hebel baa tahay. Haddaba Maxamed Ciise, arrimaha markay soo duulduulaysay ee soo baxaysay dooda waxaa keenay oo ka hor yimid activistaha caanka ee saameynta weyn oo ku lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, Jawar Maxamed. Arrintaasna waxay sababtay in wakti kadibna baarlamaanka arrintiisa laga hadlo oo la yidhaahdo oo la durduro, deetana gurigiisa la yimid oo ilaalada ciidanka ee guriga isaga ilaalinaya in laga kaxaysta la rabay. Kadibna bulshadii usoo gurmatay, dhibaatooyinka halkaas ka dhacana waa la ogaa. Haddaba arrintani dowladda federaalka wato oo horseedayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoona isku soo wacin dhammaan deegaanada sagaalka deegaan oo miis aan wada fadhiisanin oo muddo dheer iyo sanado aan laga fikirin, aan laga munaaqashoonin, aan laga wada sheekaysanin arrintani, cid walbo deegaan kasto deegaankaaga ku soo celi, bulshadaada ku soo celi, shacabkaaga weydii waxay shacabka rabaan, aan go'aan dambe aan isku nimaano aan la dhihinoo hal mar jeebka intaa lagala baxaa la yidhi sankaan ku gelinayaaye ama afkaan ku gelinaya, afkaan kala qabo la yidhi. Haddii arrintu ay ku socoto in hanjabaad iyo cagajugleen iyo cabsi iyo tallaabo kaleba, warar duldulayaa maqlayna oo leeyihiin haddii deegaanada madaxda deegaanadu ay aqbali waayaan, waxaanu samaynaynaa dee madaxda kale ee shacabka hogaaminayso ayaanu samaynaynaa, idinkoo meesha jooga idinkana tallaabo ayaa laidinka qaadaya. Rag xisbiga dhexe oo ku jiro federaalka ayaa ku hanjabaya arrimahaas.
Wararkaas ayaana soo gaaraya. Haddee arrintu sidaas ay noqoto, bulshada Soomaalida arrintaasi bulshaad tihiin, ummaddiina ayaa la hadlaysaan, ummadda Oromadana go'aan bay gaartay. Wakti gaaban gudaheeda warkeedana wuu soo baxaya iyadoo habaysan. Idinka marka haddee arrinta noocaas oo deegaanka ka dhacdo ama madaxdii deegaanka la weeraro, shacabkiina adigoo si qeexan u hadlaysid maxaad ugu wacyigelinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican baad iigu sharaxday. Waxaan ku wacyigelinayaa waa iska cadda oo waxa weeyaan wixii shalay toole aan ka qaylin jirnay oo ahaa, ma garanaysaa, dilka iyo gaboodfalka iyo kufsiga iyo xidhayga iyo barakicinta, wixii baa halkiisii kusoo noqonaya. Marka miyaynu raalli ka noqono aynu ku sugnaa fadhiga intuu waxaasi nin walba gurigiisa ugu imanaya sidii hore u dhacday oo kale ee walaalkeena Maxamed Ciise uu sheegayey, mise waa inaynu iska hor taagno oo aynu ciddii diidan oo dhan, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba, garabkooga ahaano? Taas waxaan u malaynayaa jawaabteedu inay cad tahay oo wax lagu noqnoqdana ma laha. Waxaan u sheegi lahaa qolyahan wax khasbaya oo kalena, khasab hore usoo shaqayn waayey, wixii hore usoo shaqayn waayena maanta ma shaqaynayo. Waayo halkii waagii la joogay dadku masaakiinta ahaana ee afka iyo dabadaba la hayay iyo indhaha iyo sankaba la hayay waa laga soo gudbay. Maanta dadku iftiin bay arkeen, xorriyad bay arkeen, waxay arkeen wanaag bay arkeen, adduunka kale siduu u dhaqan yahay arkeen. Yacni noloshii xayaatulkalbiga ahayd waa laga soo baxay. Nin ku raalli noqonaya inuu xayaatulkalbi hoosta kasii maro oo meel kasii xun au sii tagana ma jirto. Midda kale, dowladdan waa iska daciif iyadu, xilligii ay sidaa aggressive u noqon lahayd oo ay dadka khasbi lahaydna maanan gaadhinba. Waxaanan u malayn inay jarka ka dhici doonto oo xitaa si fool xun sidii Maxamed uu sheegay oo kale ay meesha uga bixi doonto. Xooggii isbeddelkan keena waynu garanaynaa, Jawaar iyo raggii khayrada ahaa bay ahayd. Nimankaasaa Ilaahay gurmad usoo diray. EPRDF oo dadka sanka kaga joogta oo neef qabataynaysa ay raggaasi ku kaceen, googay horeen, waqtigoogay horeen, isbeddel baa yimiday. Raggii meel lamay tegina way joogaan, shacabka Soomaaliduna way joogaan, kuwii dhibkuu soo maray way joogaan, dhibkaa hore soo dhacayna reer walba xaafadiisu ugu galay, xanuunkiisa qof aan dhandhamin uu yaryahay. Inaanu kii dib ugu noqono waxaan ka xignaa anigu waxa ugu xun ee bini aadan uu tamaniyo oo ah inaynu ka dhimanno. Taasaa muhiima. Yacni nina raalli kama aha in walaashii dib loo kufsado, nina raalli kama aha in la idhahdo, ma garanaysa, adeerka waa la xidho, waa la waayey. Nina raalli kama aha in subaxdii markuu soo tooso la idhahdo dukaankan adigu ma lihida, nin kala iskale. Waxyaalihii soo dhacay aynu soo aragnay ka mid ahayd. Dad waxaa loo sheegi jiray dadka qaarkood, beritola magaalada ka bax, kuguma hari kara, 24 saac gudaha haddaad kaga bixooda adigaa isdilaa la odhanayay. Ninkii isagoo khabar maada ah oo reerkiisii dhaqan yahay oo wanaagsan ayuu soo baxayaa, markaasaa la leeyahay saasaa amarkaasaa lagu riday, meel uu baxa ma yaqaan, caalam kale ma arag. Yacni waxaynu soo aragnay oo dhib ahayd.
Waxyar gadaal u laabasho, Maxamed Sheekh, adigo hadalka gadaal ahaa.
Waxaynu soo koobi karna maaha. Dhibkii oo kale inaynu dib ugu noqonana ma rabno. Cid ku farxaysaana ma jirto, cid ka helaysaana ma jirto. Haddii madax iyo xitaa waxbaa la bedelaya, ka lagu bedelaya meesha la keenaa ayuu u tegaya, ma dhagaxaan buu xukumaya? De shacabka yaalkii bay joogaan weli. Waxaan leenahay no, miyi baan leenahay, mana qaadanayno, waananu istaagaynaa waxaas inaan noogu soo noqonin.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Bal iminka waxaanu sii gelaynaa, ma isweydiinayno maxaa ku qasbay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo arrintan aad u qurux badan uu keenay oo dalka gudaba wax badan ka bedelay, inuu arrimaha noocan oo kale uu ku yani ku kaco? Isma weydiinayno. Maalin kale mawduuc weyn ayaanu ka dhiganaynaa sababta ku kaliftay. Balse balaayo hadday timaado, balaayadaasi sideen uga badbaadna ayaa ugu muhiimsan. Balaayadan halkay ka timid waxaa ka wanaagsan war sideen uga badbaadnaa balaayadan. Haddaba shalay waxaanu ka hadlaynay, Maxamed Ciise weli gadaal u noqon sida haddaan ku sheegay. Shalay waxaanu ka hadlaynay annaga dhexdeenna, ama Oromo aan noqono ama Soomaali aan noqono, waa la iska qabsanayay, qabyaalad ahaan baa la iska qabsan jiray, reerreer ahaan waxbaa la isku qabsan jiray. Maanta arrin ka waaweyn baa timid oo dadna kala saaraynin, qadiyada iyo masiirka Soomaalida oo dhan, masiirka Oromada oo dhan, masiirka dadka dulman oo dhan baa timid. Haddaba midnimada shacabka Soomaaliyeed, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqoto, maanta arrintu ma taagna shacab, ma taagna dowladda, ma taagna ururada ee siyaasiyiinta, ma taagna. Waxay taagan tahay qadiyo Soomaaliyeed, waxay taagan tahay qadiyo Oromo, waxay taagan tahay qadiyo Benishangul, waxay taagan tahay qadiyo Dabuub, Tigre, cid walba ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed inay midnimadooda Dalka gudihii iyo dibadda ul iyo diirkeeda ay noqdaan, maxaad ku waanin laheed oo aad fariinta aad gaarsiin laheed maxay tahay?
Daahirow, aad mahadsan tahay adi iyo asxaabta kaleba. Runtii hadallo qurux badan oo dee ummadda waani iyo baraarujinba u ah meesha waa laga sheegay. Anigu waxaan dhihi lahaa, anoon dib ugu noqonaynin, meesha marxaladda maanta aynu taagannahay iskamaynaan imanin. Kharash iyo mataqaanaa naf iyo mataqaanaa ay wakti aad iyo aad u adag ba inoogu fadhida. Qowmiyadda Soomaalida haddaan u soo noqdo, qarni ayay maraysay inta dagaalku uu qori isu dhiibka ahaa ee maalinba maalinta ka dambaysa ay jabhado dulmiga diidan oo gumaysiga la dagaalamaya ay dhalanayeen. Jabhad walba markii ay meesha ka baxdo, wixii ay u dagaalamaysay iyo mabaadi'dii baa meesha joogtay. Marka qofka xaqa ku taagan ee mataqaanaa ay aayakatashigiisa u dagaalamaya waa la dhibaatayn karaa, laakiin lagama guulaysan karo. Qofka rabitaankiisa waa lagu dhibi karaa inuu gaadho, laakiin lagama leexin karo. Waad ogeydeen TPLF xilligii ay waddanka maamuleysay, EPRDF hadda waa un layska leeyahay. De EPRDF tu wax uun magac bay ahayd, Oromiya ka mid bay ahayd. EPRDF maxay ka ahayd? Macod bay lahayd? Shacabkeeda orodoo soo dilo soo qaqaban baa iyaga baa la lahaa. Marka TPLF tii hadda ugu dambeysay cidi kama xoog badnayn ciidan ahaan. Dhaqaalihii beesha caalamka ay ka helaysay, 100-kaa milyan waxoodii oo dhan waxay gobolka Tigree ku maalgeliyeen iyo waxay inta kale u adeegsanayeen.
Mawlido, aqooyahan Mawlid, midnimada Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena waxaan ku gabagabaynaa midnimada Soomaaliyeed dalka gudihii iyo dibadda ah.
Waxaan uga gol lahaa marka isbeddelkan iskama imanin. Taariikhdaa dheer iyo naf iyo maalka intaa isi soo daba jiitamayay buu inoogu fadhiyaa. Maanta marxalad aad u wanaagsan baynu ku jiraa. Marxalad waxaynu ku jiraa aynu dhihi aynu hadli karno, aynu bannaan bixi karno, aynu dagaalami karno, dhagax iyo mataqaanaa sharci iyo qalin ku dagaalami karno, oon dhihi karno maya waxaanaad wadataan. Dadku marka waxyaabaha yaryar ee minorka ah, hebel baa halkan xil haya, ree hebel baa kan ah, waxani meel weyn ma jiro, micno weynna kuma fadhiyo. Buur baa inagu soo dumaysa. Marka gebiga inagu soo dumaya ee ka weyn wax walba ee masiirkeenna iyo jiritaankeenna oo dhan baabi'inaya, inaynu u midowno, danteenna iyo mustaqbalkeennuba taasay ku jirtaaye, inaynu midowno oynu iskaashanno, innagoo oon lahayn xisbiyadu inay xisbiyo badan noo samaysmaan way noo fiican tahay oo dadku waxyaaba ay kala doordoortaan helaan, laakiin xisbiyadu waa inay siday wax u maamuli lahaayeen shacabka cod uga heli lahaayeen u tartamaane, masiirka ummadda inay iskaga mid ahaadaan baa la rabaa. Waxyaabaha aas-aasiga ah ee masiirka ummadda ee siduu walaalkay Maxamed sheegay aaya ka tashiga ummaddan ah, rabitaanka ummaddan ah, taariikhdeeda iyo halgankeedii ah, waa inay la iskaga mid yahay. Waayo waxaas waa asaasi, kuma kala qaybsanin. Marka shacabka Soomaaliyeed keliya ma ah, walaalahan Oromiya ood ogeydeen isbeddelkii hadda ugu dambeeyey, inta qof ee ku dhimatay ee halgankii hadda ugu dambeeyey ee TPLF meesha lagaga saarayay, wixii si dhib yar innagoo aragna inuu inugu dhaafo oo aynu fursaddan ka faa'iidaysan weynaayey waa nacasnimo. Waxaan ku dari lahaa Abiy Axmed bilowgii aad buu waxyaabo badan oo wanaagsan buu sameeyey. Waxyaabaha maanta inaynu hadallaba halkan anoo fadhiya inaan hadlo, macnaha waxyaabaha uu ka shaqeeyey bay ka mid ahay. Lama hadli jirin. Qofka halkan jooga markuu hadlo hooyadii baa lagu dabi jiray waddankii. Waan ku ammaanaynaa biladii marka la siiyey shacabka guud ahaan way soo dhoweeyeen. Waxaanse u malaynayaa hadda waddada uu ku socdo sidii ra-iisul wasaarihii Burma oo kale ee biladda intii la siiyey dib loogala noqday oo kale inuu waddadii ku socdo aan u malaynayaa, oo biladiisana ay khatar geli doonto. Marka Abiy waxaad moodaa inuu laftiisu dabin buu ku jiraa, ma baraarugsana, dabin buu ku jiraa. Shacabkiisii xisbi buu ka soo jeedaa, qowmiyad buu ka soo jeedaa, isaga iyo shacabkiisiina waa la kala dilayaa. Kuwan u yeedhinaya eele waxanaa inoo fiicanna waxaad moodaa inayna hadhow meel geyn doonin. Marka si guud waxaan dhihi lahaa dadku maanta meesha aynu maraynayo waa marxalad wanaagsan. Shalay maanta ma aha meel aynu aayaheenna ka tashan karro, fikiri karro, baarlamanka ina matelaya, madaxweynaha ina matelaya, qofka xil inoo qabanaya aynu inagu mataqaanaa fikirkeenna iyo codkeenna aynu ku keeni karro ayaynu joognaa. Dib yaan loo noqon, ha laga khatarta inagu soo foolle xoogga ha la saaro, ha loo midoobo, ha la iskaashado.
Dhalinyarada sida Qayro oo kale u abaabulan ha la sameeyo, deegaanka Soomaalida ha laga sameeyo. Dhalinyaradaasi waa dhoweyd, hadda way si fiican bay abaabul bay wadeen, shirar bay qabsadeen, wax fiican baa ka soo dhashay. Waxyaabahay ka hadlayeen tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida qowmiyadda Soomaalidu ugu dulman tahay awood qaybsiga guud ee Etoobiya, hadday noqoto telecommunicationka, hadday noqoto dhinaca korontada, hadday noqoto dhinaca Ethiopian Airline, hadday noqoto dhinac waxay dooniba ha noqoto. Qof Soomaaliya kama shaqeeyo ciidamada Etoobiya, qof Soomaaliya kuma jiro. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah ee inaga maqan ee aynu ku dulmanayn iyo khatartan hadda soo wajahani, way khatartan soo wajahan baaba kasii weynba. Wixii inaga maqnaa aynu u dagaalamaynay, waxaan hadda soo socdaa kasii weyn. Marka waxaan leeyahay si guud dadku waxyaabaha yareer ee dhexdooda ahee si dhibir lagu xallin karo ee aan wax weyn ahayn intii aynu dib u dhigano, waxyaabaha ooda dhacameed say u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa baliy. Waxa ugu muhiimsan inaad doorataa loo baahan yahay. Shaqooyin badan baa inoo yalle, kuwa ugu muhiimsan aan qabanno. Arrintan meel ha looga soo wada jeedsado, waa khatar bilow ah. Waxaan u malaynayaa dhinac markii laga fiiriya inay nasteexo tahayoo dhibaatadii intii laynoo qarin lahaa ee hoosta loo wadi lahaa inay tahay. Waxaan hadda Martin iyo qurunkan bannaanka u soo baxay inuu soo cimri dadejinayo isku dulmanaanshihii iyo xadhkihii weli laysku sii fiilooyinkii isku sii xidhnaa meeshay ku kala gu'i lahaayeen si fiican loogu kala dhaqaaqi lahaa inay tahay baan u malaynayaa. Marka anigoo ku dheeraaday, dadka waxaan u dardaarmayaa midnimada in la xoojiyo, xaqa iyo aayakatashiga iyo danta adigu aad leedahay cidna ha u daba fadhiisan. Adigu fikir, adigu dantaada iyo codkaaga sheeg si cod ahoo majoritigu markaa majoritiga codkiisu, xitaa dadku hadday dhahaan anagu waxaan rabnaa waa Mililik iyo kuwan Malas baa nool oo mataqaanaa meel fadhiya, kuwan leexatay, dadku xitaa aqlabiyadu dhahdo kuwaasaan raacaynaa oo ayaguna dhahaan Malas wuu nool yahay iyo Mililik baanu yaanu rabnaa, iyada lafteedu dee dood male. Laakiin waa inaad dadka codkooda la weydiiyo, maxaad rabtaan, maxaad rabtaan? Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa uun mataqaanaa midnimada oo la ilaaliyo iyo khatartan inagu soo fool leh oo meel looga soo wada jeedsado.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba isla su-aashaas ayaanu barnaamijkeena ku gabagabeynaynaa. Labadiinaba waan siinayaa, Sheekh Horseed iyo Maxamed Ciise. Maxamed Sheekh Cumar qadka ayaa ka go'ay. Waad maqlaysay Sheekh Horseedow su-aashii aa weydiiyena ee midnimada Soomaaliyeed, shacab ahaan, dowlad ahaan iyo qurbaha iyo gudahaba, in gacan la isqabso, ul iyo diirkeedii la noqdo hadday xaaladdu wanaag iyo samaanba. Wax kale ayuu kusii daray runtii mawduuc dhan aan ka dhigan lahayn aqoonyahanka Mawliid oo yidhi Abi wax wanaagna wuu keenay, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi hadda dabin ama shirqool ama mu'aamaraad inuuba ku jiraba isaga naftirkiisa, isaga iyo ummaddan shalay u garab u sacabtumaysay in la iskaga hor keeno, kadib biladaasba laga fashilaya ayaaba dhici kartaa buu yidhi. Runtii waa arrin, waa topic aad u weyn oo u baahan in la sharaxo, waqti ma haysano, bal midnimada ayaanu focus saaraynaa hadda, aan saaraynaa midnimada shacabka Soomaaliyeed. Maxaad ka odhan lahayd ood fariin aad gaarsiinaysaa bulshada iyo dowladda iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaba?
Bismillah, waa su-aal muhiima. Walaalkeen Mawlidna waxba kamuusan tegin. Saddex anoo soo koobaya, saddex talo oo midnimada khusayaan u gudbin lahaa, midna dowladda, midna shacabka, midna ururada mucaaradka. Shacabka waxaan leeyahay, mar sheekadu waxay taagan tahay hebel baa laga eexday, musuq maasuq baa jira, heblaayaa la xidhay, khaladkani dowladdu samaysay, miisaaniyaddani xaggay martay. Qadiyadda iyada ah waa qadiyad Etoobiya o dhan ka jirta, adduunka horumarayna ka jirta, taa inay ogaadaan. Mara sheekadu waxay maraysaa arrimo masiiri ah oo jiilasha inaga tafiirmi doona, runtii si toosa u raadayn doona. Labadaa inaanay isaga khaldamin oo markay noqoto arrimo masiiri ah dowladda maqaamkeeda lagu ixtiraamo, isla markaana si aan kala hadh lahayn loo garab istaago shacabka. Taasaan leenahay. Xukuumadda hoggaanka DDS na waxaan leenahay, mucaaradka Soomaaliyeed ama ururada saaxada jira ha fogeynina, caqligoodaad u baahan tihiin, waxtarkoodaad u baahan tihiin. Waxaa la yidhaha dalkan aan joogno Maraykanka, madaxweyne Lincoln markuu ku guulaystay doorashada ayaa wuxuu kabinetkiisii oo dhan soo wadageliyey hogaamiyeyaashii mucaaradkii. Markaasaa lagu yidhi, ma raggii shalay kugu kacsanaabaad guddiga fulinta soo wadagelisay? Wuxuu yidhi haa, maxaa yeelay aragtiday xambaarsanaayeen shacabkeenaa u baahan buu yidhi, visionkii ay xambaarsanaayeen dalkeenaa u baahan buu yidhi. Caqligaasaa dowladda looga baahan yahay.
In ay ka faa'iidaysato dhaliisha iyo caqliga iyo visionka walaalaha mucaaradka ah intooda laga qaadan karo. Midda saddexaad, mucaaradkan u gudbinayaa ama ururada aan idhaahdo dhaliishan qaabkay dowladdu wax u wado ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan uga digayaa in iyaga iyo dowladdu ay iska dhigtaan jaranjar midba midka kale uu danihiisa ku fuulo. Ururada mucaaradka waxaanu leenahay ama ashkhaasta mucaaradka ah, yaanay dhicin in Addis Ababa loo kala bartamo oo markaa qofkii mucaarad ahna uu dowladdii ka dhigto jaranjar uu danihiisa urur, danihiisa beeleed, danihiisa shaksi, adduunka uu rabo uu ku raadsanayo. Sidaasi lamidna dowladdu inay ka fogaato dadka mucaaradka iyada ku ah in ay ka dhigato jaranjaro danaheeda ay ku raadsanayso. Halbeegu waa inuu noqdo halbeeg shacabka maxaa dan u ah. Saddexdaas nasteexaan u kala gudbinayaa shacabka, dowladda iyo walaalaha marada mucaaradka oo ka
Ciise.
Daahir, waa mahadsan tahay. Walaaladay baa dhameeyey runtii, laakiin Daahirow, aduguna makhraati baad u ahayd, walaaladayna makhraati bay u ahaayeen. Deegaanka Soomaalida isbeddelka ka hor waad ogeed heerka uu marayo. Wuxuu marayay heer labada ruux ee walaalaha ay isdiilayeen oo qoryo ay isku haysteen, colaad aad u dheeraatay looga tegey, colaad qowmiyadeed oo kale oo qowmiyadda ugu dhow ay waxyaabo badan wadaagaan oo Oromada ah fooda la isu geliyey, dhiig badan oo qubanayo. Tu kale oo hadda Canfarta ah muqaawamo xaggaa lagaga shubay. Runtii maalintii la imaanayey deegaan gubanaya ayaa la yimid. Maanta deegaanka Soomaalidu waxaa la dhihi karayaa dadkii isbeddelka keenay iyo dowladduba inta badan waxay ka shaqeeyeen in hadafka weyn mid lagu noqdo, in colaadihii dhiigga ku daadanayey ee macnaha bilaa macnaha ahaa lagala shaqeeyo qowmiyadaha ay ka xidhiiraan, sida ta Oromada maanta la joojiyey inteedii badnayd oo maanta meel laysdhex marayo, tan Canfarta lala tacaalayo oo ah ta ugu dambaysa ee hadda lagu taagan yahay, tii ugu darnayd ee walaale isdilaya, isxidhaya, iyaga laysku adeegsanayo ay daaqadda ka baxday. Jigjiga waynu wada tagnay, iyo booliiskii aad ogeyd ayaa shalayna wada ilaalinaya, nabadda ilaalinaya. Waad aragtay midnimo yar iyo dad damiirkoogu soo jeedo inay isbedeli karayaan oo wax badan la geengarayn karo. Runtii Somali State maanta waxay noqotay isbeddelkan stateka keliya la dhihi karo wuu ugu faa'iido badan yahay. Maalin walba deegaamo kale dhimasha ka
Waa 2 daqiiqa, 1 daqiiqa dhimanay. Bal fariinta midnimada bal.
Fariintaydu marka waxa weeyaan midnimadaas ha la xoojiyo, yaan la dhayalsanin. Marna waxay taagan tahay waxyaabaha everyday dowladaha caalamku ay ka hadlaan ee siyaasadda lagu muransan yahay. Waxna waxay taagan tahay maanta tan la isku tanaasulay. Han badan baan siyaasadda ka lahay, xisbiyo badan baa siyaasadda han badan ka lahaa. Baarkin waxa loo galay xisbigan talada deegaanka haya iyo jabhadii ONLF intaasoo sano soo dagaalamaysay in aan layswada dhex yaacin. Mid walbana waa la fiirinayaa qaabka ay midnimada iyo talada deegaanka ay uga qayb qaadanayaan iyaga dhexdooda, ummadda Soomaaliyeedna ay u lead garaynayaan. Leadershipkana maanta iyaga ugu tunka weyn oo jooga. Waxaa loo baahan yahay midnimadaas dhexdeena in la ilaashado oo waxa inaga dhexeeya maanta ee masiiriga meel looga soo wada jeedsado, wixii inaga aynu iska kala tabanaynana dhexdeenna mar walba Soomaalidu ay wada tashi ka lahaadaan miiska dhexdiisa. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkii aad ka daawanayseen Oromia Media Network aanu ku falanqeynaynay dood ku saabsan xisbiga cusub oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed ka hirgelinaya dhammaan deegaanada dalka oo la yidhahdo EBB ama Madamar loo yaqaano afka Xabashiga isku darka ah, aanu falanqeynaynay khatarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay, sida xal u noqon karto oo magaratay xornimada iyo dimuqraadiyadda iyo sharafta iyo karaamada bulshooyinka ugu jirto. Ayaanu arrintaasi aragtideena ay ka dhiibteen akhyaarta sharafta leh ee kala ah Sheekh Horseed iyo Maxamed Ciise iyo Maxamed Sheekh Cumar iyo Mawlid. Dhammaantiinaba akhyaarta sharafta leh, sida quruxda badan aad nooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka waad ku mahadsantihiin. Daawadayaal, idinkuna sida quruxda badan bilow ilaa dhammaystiran aad nala socotaa waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena halkan ayuu ku egyahay. Waa inoo barnaamij kale oo xiiso badan. Fasalaamu ullahi calaykum dhammaantiinaba. Mahadsanidin.
Calaykum asalaam.